Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowga. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo kala diray shaqaalihii ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolada Somaliland. Bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo ka cabsi qaba fatahaado ku dhufta magaaladaasi mar kale. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo dhowaan ka soo yeeray siyaasiyiin reer Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warku hawada ku jiro. Anigu waxaan ahay Jaamac Ciise Maxamuud. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horreeyay qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Wagaag daawadayaal, isoo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii codbixinta ee ka shaqayn lahaa gobolka Maroodijeex, sida warbixintan inoo ku eegayo wariye Maxamed Faarax Comaadi.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa gobolkani Maroodijeex degmooyinkiisa waxa uu u kala diray howlwadeennadii iyo agabkii lagu qaban lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee shacabka Somaliland, kuwaasi oo maalinta berita ah ka howlgeli doona degmooyinka ay ka bilaami doonto diiwaangelintaasi. Waxaana kala diristaasi halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo uu horkacayo Komishineer Axmed Yuusuf iyo sida oo kale mas-uuliyiinta heer gobol.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad 2022, oo ah maalin Salaasaa, oo aynu joogno Jaamacadda Hargeysa kambaskeedii labaad, campus 2, waxaynu halkan ku kala diraynaa shaqaalihii, askartii iyo agabkii diiwaangelinta berritoole oo 28-ka Disembar ah ka bilaabmaysa guud ahaan waddanka, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex. Waxa maanta aynu halkan ku kala diraynaa 46-ka goobood ee gobolka oo ay u horeeyaan 30-ka goobood ee dibadda magaalada Hargeysa ah, 8 Gabiilaya, 4 Balligubadlea, 3 Sallaxlaya iyo 15 degmada Hargeysa dibaddeeda ama degmooyinka dhiida ee Hargeysa hoos yimaada.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha ay sanaduuqda iyo agabka ay shaqaalahaasi gaadhaan inay shaqaalaha si habsamele u soo dhoweeyaan, inay sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay aynu weligeenba soo dhoweyn jiray loo soo dhoweeyo, si fiican dadweynaha deegaankaa degan isu diiwaan geliyaan. Insha Allahu tacaala si nabadgelya ay noogu dhammaato arrintaasi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan shaqaalaha komishanka gobolka, degmooyinka dhammaantood iyo howlwadeennada xarunta komishanka qarankaba oo runtii muddooyinka ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysayba ku jiray heegan oo habeenna ka seexan, maalinna ka nasan, u diyaarsanaa isuna diyaarinayey inay si mug iyo miisaan leh diiwaangelintu inoogu dhacdo guud ahaan dalka. Waxaan bulsho weynta guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan qaranka Somalilandba goboladeeda iyo degmooyinka kala duwan ugu baaqayaa inay diiwaangelintaas si mugle uga qayb qaataan, habsami u socodkeeda iyo nabadgelyadeeda ay ilaaliyaan. Shaqaalaha goobaha ka kala yimi jaamacadaha kala duwan iyo gobollada kala duwan oo u diyaarsan inay dadkooda diiwaan geliyaanna si sharaf iyo mudnaan in loo soo dhoweeyo, special xitaa hablaha la socda in loo soo dhoweeyo si wanaagsan, deganaanshahooda iyo dhowristooda iyo dhaqaalayntoodaba. Waxaan rajaynaya insha Allahu dadkaas si fiican loo soo dhaweyn doono. Waxaynu caan ku nahay habka soo dhoweynta dadka reer Somaliland, waa ku caan, sharaf bay xagga arrintaa ku leeyihiin.
Maxamed Faarax Coomaada, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa kala diray shaqaalihii codbixinta ee ka shaqayn lahaa gobolka Togdheer, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Sadiiq Waabeeye.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidka, shaqaalaha iyo howlwadeennadii ka howlgelayay 28 goob diiwaangelinood, kuwaasoo ku yaala gobolka Togdheer oo maalinta beriya si rasmi uga furmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ee gobolka Togdheer. Komishineer Xuseen Badhaani iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer oo ka hadlay goobta lagu kala dirayay gaadiidka iyo shaqaalahaasi ayaa shaaciyey inay guud ahaanba si rasmiya maanta u kala direen agabkii iyo gaadiidka ay ka howlgeli lahaayeen shaqaalaha ka shaqeynaya diiwaangelintani.
Waxaan ku sugannahay goobtii Jaamacadda Burco oo ay ka baxayeen ama aan ku kala diraynay shaqaalihii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyaha oo ee gobolka Togdheer, goobahaasoo ka kooban 28 goobood Shan goobood oo degmada Oodweyne ah, shan goobood oo degmada Buuhoodle ah iyo 18 goobood oo degmada Burco ah. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa in goobuhu berrito ay furmayaan.
Oo aynu ka kala dirayna howlgalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa ka bixi doona 28 goob doorasho, goob diiwaangelineed oo gobolka Togdheer guud ahaana, shan Buuhoodlaa, shan Oodweynaa iyo 18 gobolka intiisa kale ee Togdheer ah. Ilaa imanka howluhu waxay u socdaan si habsami ah. Shaqaalihii waa diyaarsan yihiin, gawaadhidii waa diyaarsan yihiin, annaga dhankayaga waa diyaarsannahay. Dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer guud ahaanba waxaan leeyahay isdiiwaangelinta u diyaargarooba. Kolley waa jiraan meelo laga cacabanayo, meelaha cabashooyinka ahi way jiraan oo arrimaha qaybinta goobaha ma wada gaadhayaan, laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa goobuhu in wixii boosibala ay guurguuri karaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan madaxda nala joogta ee maanta ka shaqaynaysa hawsha diiwaangelinta.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isna ku sugnaa goobta lagu kala diray gaadiidka iyo shaqaalahan ayaa bulshada ku booriyey inay isdiiwaangeliyaan.
Goobihiina waa taa imika la kala rarayaynu sawaxankooda maqlayno. Komishanka waxaa halkan ka jooga Xuseen Badhaadhe. Waxaan leenahay markaa Xuseenna waan u mahadnaqaynaa ilaa iyo hadda howluhu siday u socdaan. Qolada gobolkuna si fiican bay gacan uga siinaysaa. Waxaynu leenahay Allah inagu gooleeyo. Qof kastoo muwaadina, mar kastaynu hadlayno inta diiwaangelintu socoto, waxaynu leenahay muwaadinka reer Somalilandow, ka reer Burco aynu maanta Togdheer joognow, ee gobolka Oodweyne iyo gobolka Buuhoodle oo maanta isku gobol doorasho ah, diiwaangelinta qof walooba gal, nabadgelyada iyo deganaanshaha ilaaliya.
Tahay haddaan nahay Jaamacadda Burco inaannu halkan ku martigelino guddiga doorashooyinka qaranka oo mar walba xarunta ay ka duulaan halkan ay tahay, markay doorashooyinka tahay iyo markay diiwaangelinta tahayba. Maantana waxaanu ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahayd spiritkii Burco lagu yiqiinay inaannu muujinno.
Sidiiq Xasan Waabiranti, SBC, Burco.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla ka soo yeeray siyaasiyiin reer Somaliland ah, sida uu mar kale warbixintan inoo kusii ambaqaadayo weriye Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla maalnimadii shalay kasoo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Waxaa jira muran siyaasi ah oo muddo soo jiray oo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan lagu murmayey. Marka waxaan jecelahay inaan tilmaamo odhaha shalayta laga yaabo inay baxayeen ama maalmo ka horeeyey baxayeen, oo laba odhaahoodoo labaduba si qaldan loo turjumay ama loo leeyahay. Waxaan arkaya iyadoo dad qaarkii ay leeyihiin xisbiyada liisankii baa dhacay oo way dhammaadeen. Maanaan dhammaan, waanu jiraa, waanu jiri doonaa. Xisbiyadu way jiri doonaan, waxaanay ku jiraan aasaaska hay-ad la doortay. Marka qof la doortay iyo marka hay-ad la doortana wax kala gaara. Hay-addu shakhsiyad qaanuuniya bay leedahay, marka la doortona doorasho baa lagu bedeli karaa. Qofkuse aniga 5 sana lay doorto, marka lay doorto teramkaygu markuu dhammaado waa laygula xisaabtami karaa, shantii sano way kaa dhammaatay baa la leeyahay. Taa waxaa la mid ah markii ay xisbiyadu soo saareen mowqifkoodii, go'aankoodii 13-ka Nofembar, in si qaldan loo turjumay, oo iyadoo waa laga yaaba in dadka qaarkood ujeeddo siyaasiya ka leeyihiin, la yidhi, waxa la yidhi xisbiyadii waxay diideen dowladnimada Somaliland. War maanaan diidin. War dowladnimada Somaliland waa waxaynu ku dhisannahay, waxay ku jirtaa oo ku taagan tahay jiritaanka 97% oo dadka reer Somaliland ay dooneen oo rabitaankooda ku doorteen. Waxaanay leedahay shakhsiyad qaanuuniya sidaan tilmaamay. Marka la tilmaamayo dowladda Somaliland waa hay-ad dowladeed oo weyn, waa hay-adii hay-adaha oo dhan hooyada u ahayd ay ku jireen dastuurkaana saldhigeedu yahay. Marka ma kuweyshan garanayno, ma dafirsanin, ma diidanin. Ninkii tarjumaddaa bixinayona aday kuu koobantay. Waxaanan is leeyahay mala sababta keenaysa waxa weeye Soomaalidu amaha bay tidhaahdaa marka la xafiltamayo doqontu in la kala tegayo mooda.
War marka la xafiiltamaya, xafiiltanka siyaasiga iyo tartanka iyo isriixriixa iyo weedhaha siyaasiga baxayaan, haddii aynu calaamad su'aal saaro jiritaankeenna oo aynu gudub dhigno, waa khalad. War waxaynu isku haynaa waa kuraasta iyo aan isbedelno, leadershipka aan isbedelno, laakiinse jiritaanka iskuma hayno. Marka in hay'adaha la question gareeyo jiritaankeennu waxay u muuqanaysaa inaynan caga ku taagnayn. Marka waxaan leeyahay tan noocaasa aan ka meesha ka saaro, waana clarificationkaasaan u baxay. Ma hadal siyaasi oo kale odhan maayo. Haddaan hadal siyaasiyadda odhan lahaa, erey kaftan aan odhanaya qolada xukuumadda oo aan kasii tegayo ayaan leeyahay. War iyaga laftoodu way dhowr jeer ay ka cawdeen oo waxay yidhaahdeen nama ictiraafsanidinoo. Islaantii Cambarey horey isu heesayeen baa waxay tidhi, war haddii aad maxay odhanaysay, haddii dadka haddaad ugu jeceshahay dadka Habar Jeclaa wacan dalla waa cal iyo guban, annagaa ku niriye uu doonyeyso geed gobo oo dowladaa wada sheeg. Waar idinma dafirsanine, waktigii baa idinka dhammaado. Waxaanu idin leenahay, war waktigan dheeraadkaa waynu wada leenahay, miiska xagga shir ka soo fadhiisto, inta joogaysaan aynu ka wada hadalno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka walaacsan fatahaado mar kale ku dhufta magaaladaasi, sida ay warbixintan inoo kusii ambaqaadayso weriye Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Dareenkaygu dee waxa waye, waxaa igu dhacday masiibo rabaaniya igu dhacday. Haddii aana maskaxiyan wax u noqon baan, alxamdulilaah.
Shiine Cabdulaahi Fuundi waa hooyo haysata toddoba caruur oo ku nool magaalada Qardho oo aabbahooda ay kala tageen, qaarna ay agoomo yihiin. Xilli saacaddu ay ku beegneyd 10kii habeennimo, taariikhduna ahayd 28kii bishii Abriil ee sanadkii 2020, ayay iyadoo gurigooda joogta waxaa mar qura isbedelay dareenkeedii iyo rajadeedii ahayd in ay noqoto hooyo isku filan. Waxay ku ganacsanaysay lacag $13,000 hanti gaaraysa oo ay ku iibinaysay raashinka noocyadiisa kala duwan, balse nasiib daro lacag dhan $900 ayaa uga badbaaday hantideedii oo mar kale ay dib ugu shaqo bilowday. Walwalkeeda ayaa sidoo kale waxaa ugu darayey iyadoo lagu jiro waqti xanibaad saaran yahay caalamka oo dhan oo ay jirto masiibadii dhaqaale ee coronavirus oo adduunka ay qiimaha maciishadu ay aada u korortay mar qura, waddankana shaqo la'aan iyo guryaha oo aan laga soo bixin ay isku beddeshay. Mar kale ayay hooyo Shiino waxa ay samaysay dadaal ah in ganacsigeedii mar kale dib boorka uga jafto. Lacagtii 900 ahayd ayay ku bilowday ganacsigii daadadkii koowaad kala tegay kadib iyo lacag $2,000 oo ay deen ku soo qaadatay. Laakiin sidii waayadii ay ku shaqaynaysay lacagtii 13,000 ee doolar ee bagaashka ahaa oo kale hada uma niyad sama.
Waxa weeye annaga dee hanti badan baa naga khasaadhay, wax kamidana maanan helin. Haddana waxaanu ku jirnaa walwal iyo walaaci kale oo meeshii bay nooga bilaabatay. Awalna waxaanu hayn ganacsatada yaryar annaga, haddii waxba nala siin, laakiin masiibada maalin walba soo noqnoqonaysa nala ka hagaajiyo, waanu qancinayn maalintina saasaanu ku qanacno. Laakiin sidaan magaaladan kusii jiri mayso, haddii lagu sii jiro dhaqaale sii jiri maayo. Intaa waxaysatana maanta waa ceyroobaysan, anigu aaminsan haddii roob dambe soo noqdo.
Maxamuud Maxamed oo ah khabiir arrimaha deegaanka u dhaqdhaqaaqa waxa uu qabaa in labadii daadad ee ka dhacay Qardho bishii Abriil 2020 iyo Oktoobar 2022 aan waxba laga baran, khatarta magaaladana ay mar kale jiri karto.
Reer Qardhood iyo Puntland ceeb bay ku tahay haddii mar kale la yidhaahdo Qardho daad baa ku dhacay ama daad baa kusoo rogmaday. Tala ahaan haddii wax laga weydiiyana, waxaan oran lahaa intaas toga aba nin walba kolay sanad walba hanti iyo dad iyo nolol baa idinkaga baxdee, banaya oo guri baad ka hadlaysaane. Waxa weye ummad baa xoolihii iyo hantidii iyo naftiiba ku waaya, marka iska banaya. Waxa weye dhulkaas in la banayaan ku talin lahaa. Marka maamulka ruuxadiisa iyo systemka ruuxadiisa ayay ceeb ku tahay sanad meel daad ku dhacay oo dhibaato ku dhacday oo waxa weeye dhibaato weyn oo laga soo kaban karin ay ku dhacdo, haddana sanad labaad inay ku dhacdo, dee waxa weye maamulka ruuxadiisa wax u qurux badan maaha. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyadda waxaa iska leh maamulka iska leh, waxaa soo raacaya bulshadu inay hoggaansato maamulka, intaasunbaa soo raacaysa.
Inkastoo magaalada Qardho ka hor daadadka ka dhacay ay ku jirtay marxalad ay ku kobceysay marka loo eego 5 sano ka hor.
1257 inay ku baabi'een.
Xuseen Muuse Nuux oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa qaba in haddii xal waara laga keenin daadadka magaalada sanad kasta kusoo fatahma, in saameyn ay ku yeelanayso ganacsiga iyo in dadku maalgashi ay ku sameeyaan magaalada.
Qardho runtii waxay u baahan tahay xal waara. Haddaanan la aadin dhanka xalka waarana, Waxay noqonaysaa mar walba in burbur dhaqaale iyo burbur nafeedba ay joogto inoo noqoto ama magaalada u noqoto ama Qardho u noqoto, taasoo maaragtay aan is dhihi karno haddaanan laga gaashaaman ama laga hortagin ama aan la samayn ka hortag barnaamijka musiibooyinka dabiiciga ah, dhib weyn baa kusoo wajahan.
Hooyooyinka waxay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee ganacsiga yaryar ku haysta suuqa, waxaana ay bixiyaan qarashka waxbarasho iyo caafimaad ee caruurtooda oo aanan jirin dowlad ama shirkad caymis oo ku garab istaagta. Sidoo kale dowladda waxa ay ka heshaa canshuur. Daruufaha ay la daalaadhacayaan dhanka dhaqaale ee qoyskooda iyo bulshada ay hormuudka u yihiin waa wax badan. Hooyo Shiino ayaa walaaca ay ka qabto daadadka Qardho oo sannado kadib aan xal loo helin ay ku jirto xaaladan mar walba.
Maxaa subaxdii la kulmi doontaa baa Qardho lagaga noolyahay xaqiiqda markaan idin sheego. Ama caawa halkaa roob baa ka muuqdee, maxaa la yeelayaa? Arheblaayo maxaa kuu oolaa? Waa laysu soo wacay, waxa le maxaa caawa kuu oolaa meeshii? Waarta cirku waa madoobiya.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Degmooyinka gobolka Sanaag ayaa loo kala diray shaqaalihii ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixinta dadweynaha, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Warsame Kaafi Cabdirashiid.
Komishinka Somaliland ayaa saaka kala diray shaqaalaha kala duwan ee ka shaqaynaya degmada Laascanood. Shaqaalahan ayaa waxay samayn doonaan diiwaangelinta qaybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta, iyagoona ambabaxaasi deegaanada kala duwan ay aadayaan shaqaalaha si loo diyaariya agabkii ay qaadan lahaayeen.
Waxaan joognaa gobolkii Sool, caasimaddii Laascaanood. Waxaanaanu ka shaqaynaynay hawshii diiwaangelinta. Alxamdulilah, si fiican bay noogu socotaa. Maalintii deploymentka subaxiisaanu soo bilownay, goortaasaanu ku jirnay, duhur ku dhowdahay, laakiin Ilaahay mahadii si fiican bay u socotaa. Bulshaduna si fiican bay nooga qayb qaadatay, hadday odayada magaalada iyo degmooyinka iyo hadday yihiin bulshada inteeda kale, rag iyo dumarba si fiican bay noogala qayb qaateen. Xagga nidaamka yaraduna si fiican bay iyaguna noogala qayb qaateen. Bulsho isku duuban oo runtii heegan u ah, diiwaangelintana diyaar u ah ayaa runtii ayaanu u tagnay, alxamdulilah. Waxaanaanu rajaynaynaa wixii dambena inaynu insha Allahu tacaala si nabadgelye ah oo ay inoogu soo dhammaato, dadkuna si fiican oo quruxle ay isu diiwaangeliyaan. Sidaynu u ognahay, gobolkan waa gobollada ugu waaweyn gobollada Somaliland, dad population aad u badanna way ku nool yihiin, laakiin diiwaangelimihii hore si fiican ugamay dhiceen oo ma isdiiwaangelin. Tan waxaynu rajaynaynaa inay number aan caadi ahayn ka soo hooyaan insha Allahu tacaala, waanay ka muuqataa insha Allahu tacaala diyaargarowga iyo siday hawsha heeganka ugu yihiin insha Allahu tacaala. Wixii dhammaadkeedana waxaynu rajaynaa iyadoo nabadgelye ah oo aan cidina waxba inagaga noqon, si fiican oo sharaf leh sidaynu ku talagalay si ka fiicanna ku dhammaatay.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa dhanka kale kala diray shaqaalihii codbixinta ee ka shaqayn lahaa codbixinta dadweynaha ee gobolka Sool, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdikariin Olol.
Komishinka Somaliland ayaa saaka kala diray shaqaalaha kala duwan ee ka shaqaynaya degmada Laascanood. Shaqaalahan ayaa waxay samayn doonaan diiwaangelinta qaybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta, iyagoona ambabaxaasi deegaanada kala duwan ay aadayaan shaqaalaha si loo diyaariya agabkii ay qaadan lahaayeen.
Waxaan joognaa gobolkii Sool, caasimaddii Laascaanood. Waxaanaanu ka shaqaynaynay hawshii diiwaangelinta. Alxamdulilah, si fiican bay noogu socotaa. Maalintii deploymentka subaxiisaanu soo bilownay, goortaasaanu ku jirnay, duhur ku dhowdahay, laakiin Ilaahay mahadii si fiican bay u socotaa. Bulshaduna si fiican bay nooga qayb qaadatay, hadday odayada magaalada iyo degmooyinka iyo hadday yihiin bulshada inteeda kale, rag iyo dumarba si fiican bay noogala qayb qaateen. Xagga nidaamka yaraduna si fiican bay iyaguna noogala qayb qaateen. Bulsho isku duuban oo runtii heegan u ah, diiwaangelintana diyaar u ah ayaa runtii ayaanu u tagnay, alxamdulilah. Waxaanaanu rajaynaynaa wixii dambena inaynu insha Allahu tacaala si nabadgelye ah oo ay inoogu soo dhammaato, dadkuna si fiican oo quruxle ay isu diiwaangeliyaan. Sidaynu u ognahay, gobolkan waa gobollada ugu waaweyn gobollada Somaliland, dad population aad u badanna way ku nool yihiin, laakiin diiwaangelimihii hore si fiican ugamay dhiceen oo ma isdiiwaangelin. Tan waxaynu rajaynaynaa inay number aan caadi ahayn ka soo hooyaan insha Allahu tacaala, waanay ka muuqataa insha Allahu tacaala diyaargarowga iyo siday hawsha heeganka ugu yihiin insha Allahu tacaala. Wixii dhammaadkeedana waxaynu rajaynaa iyadoo nabadgelye ah oo aan cidina waxba inagaga noqon, si fiican oo sharaf leh sidaynu ku talagalay si ka fiicanna ku dhammaatay.
Waagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, nabaadiino.